Haddaa TradingView sida loo isticmaalo aqoonin, video yar ku anfici doonaa. Okay, inta istaraatiijiyad galin, meesha ku practice gareyn lahayd inaa fahantid waaye oo shaqadaada ku qabsan lahayd. Okay, waxaa tagi doontaa Google-ka, waxaa qoraysaa tradingview.com, website-kana imaan doontaa. Markaas waxaa arki doontaa inta waxaa magacaaga ayuu noqon doonaa. Ana hadda TradingView-gan wuu gadan yahay, premium waaye, laakiin mid free oo ku bilaabi kartaa, muhiim maaha mid lacag aad ka bixisa intaa ku bilaawdid. Bis meeshan haddaa imaadid, meeshan cursor-kana doorane, calaamadan inkasta ujeedaa shaashada kor wareegayso ayaa kuusoo bixi doonto. Halkan waxaa kaga soo darsan doontaa trendline. Anaga trendline ma isticmaalno hadda ICT traders nahne. Waxa ku anfici doona waxaa waaye horizontalkan, bahalkan jiifjiifka ah aa dhow ku cabiran doontid buy side liquidity iyo draw on liquidity iyo sell side liquidity ku cabiran doontid. Waxa aad rabtidna waxaa sameyn doontaa calaamadan xidigta ayaa saaranaysaa. Hadda xidigta hadaa saaraysa, halkan ujeedin wuu kusoo darsamay. Haddaa ka qaadana wuu ka baxayaa. Waxaa kaloo u baahan tahay, qaybtan ugu baahan tahay waxaa waaye ama vertical line-kan u baahan tahay, isagana igu jiraa vertical line-kaasna timeka ku calaamadeysan kartaa, waa kusoo darsanaysaa. Kadib hoos soo deg, inta imaa, fibkan kusoo darso. Hadda anigu igu jiraa, laakiin adiga kusoo darso. Waxaa saaran kartaa calaamadaas oo xidigta starka saaro, wuu kuusoo galayaa markaas. Meeshan kale soo wax kale saas uguma baahnid. Halkan imaa, intana wax uguma baahnid, Elliott waves iyo balaayo dhinac ku jirto. Halkan muhiim waa iyadana. Calaamadan waxaa waa calaamada marka buyga aad suuqa raadinaysa saaran lahayd. Calaamadan waxaa waa calaamada sellka ah, short position aa la lahaa. Xidigta saaran labadoodaba. Projectionkan hadda iska daa, new tahayba. Waxaa kaloo ku darsan kartaa range-gan. Range-gan waxaa loo isticmaalaa inta suuq inta pip uu dhaqaaqay ayaa lagu cabirtaa. Hadda suuqan oo kale 188 pip ayuu soo daatay. Markii buy ahaan u fiirinaysid, intaa ka bilaabay, wuxuu dhaqaaqay ilaa halkaas 110 pip. Kan pipska ku cabiran doontaa. Soo maaha? Wax kale ma u baahnin qaybtaana. Qaybtana keen. Kan qalinka waaye, qalinkan brushka ah waxaa ku calaamadeysan kartaa haddaa rabtid. Kusoo darso highlighterkan, kusoo darso. Waxaa kaloo kusoo darsata arrowgan, ayadana ku anfacaysa, kusoo darso. Wax markaa ku tilmaamaysid camal aa saaran kartaa. Okay, maxaa kaloo ugu baahan tahay? Rectangle-kan muhiim ayuu ku yahay, anuu igu jiraa rectangle-kaas, muhiim ayuu ku yahay. Waxyaalo badan aa ku cabiran kartaa, fair value gap-ka iyo waxaas dhan ku cabiranaysaa. Soo maadan fahmin? Ellipse haddii aad kusoo darso. Pathkan asigana muhiim waaye, suuqa trendigiisa ku cabiran kartaa markuu higher high, higher low sameysanayo kale. So asigana kusoo darso. Curve-gan asigana iskaga soo darso. Okay, halkan haddaa usoo degtidna, calaamadan oo kale qaybta qoraalka textka aad soo gashan kartid kusoo darso ayadana. Cloudkan asigana kusoo darso. Asigana maxaa la dhahay, notekaada ku qoran kartaa, short note, short notes ku qoran kartaa. Meeshaan wax kale ma uga baahnid. Calaamada heartiga, calaamada emojiska caadi u isticmaali doontid oo markaa u baahan tahay laga soo qaadan kartaa. Tan markaa kasoo baxan waxaa jirto qaybtan kale. Qaybtan waxaa waaye timeka waaye. Calaamadaasaa furi doontaa, xilliyada aad rabtid dhan aa kusoo darsanaysaa, 2 hourka, 3 hourka, 4 hourka, minuteskan, 10 minute, 1 minute, kulli waa kusoo darsan kartaa. Xidigta la saaro kadib automatic asaa inta soo galaayo. Meeshaan maxaa waaye? Candlestick waaye. Candlestick waa ii dooran yahay hadda waxa isticmaalaya waa asi waaye.
So maadaama hadda dhinacan aan kasoo baxnay, meeshaan alertiska waaye. Suuqa markuu intuu ku dhaafi lahaa kale alert iisoo sheegaa dhihi kartaa. Meeshaan waxaa waaye indicatorska ku jiraan. Indicator kasta aad rabtid aa meeshaan ka raadsan kartaa. Kadib xidigtaa saare, meeshaan favorite kusoo gali doonaa oo shortcutka ah. Meeshaana replayga waayo, suuqa meeshaa ka jaran kartid markaa backtesting sameynaysid. Backtesting macnaheedana waxaa waaye suuqa inaa tijaabo ku sameynaysid, wax dib hor usoo dhaco oo kale. Chartiskan oo kale inaad sawir ka qaato marka aan rabo, waxaa sameynayaa meeshaas camerada ku dhufan kartaa, copy aa dhehe, sawirkaada copy ayuu ku yahay. Meel kale haddaad tagto, paste ku dhahdid, sawirkan screenshotka dhan oo kuu qaadi doonaa. Haddaa rabtid download aa dhihi kartaa, wuu kuu download gareysmanaya. Halkaas ugu jeedidba computerkaaga toos u galayaa. Intan waxaa waaye chartiskan. Hadda hal chart aa joogna soo maha? Labaa ka dhigan kartaa, afaraa ka dhigan kartaa. Waxay ku xiran tahay trading viewgaaga iyo siduu yahay. Halkan oo kalena waxaa kaga soo darsan kartaa pairska oo kale, USD pluska hadaa taabatid. So meeshaan dhan waxaa kugu soo baxayo 28 pair ee forexta ah. Marka waxay sameynaysaa casharada aad soo daawate intii more practice ku sameey. Sidii backtestingka loo sameeyana soo video mar oo idinkaga soo sameyn doonaa, laakiin ana casharadaas idinku sharxayay soo idinku tusay umaada ku practice gareeya.